Waxay la tahay dee iga hadhi weydee. Waxa weeye meel aan ku idhi waan ka tanaasulay kursigaa ma jirto. Waxaana hadli doonaa goobteeda iyo wakhtigeeda iyo meesheeda. Waynuna isugu iman doonaa si mug leh oo baaxad leh oo cid badan wax u iftiiminaysa oo aan kaga hadli doono baa dhici doonta. Markaa nimayow ilaa saaka ilaa markaan soo galay baalaha waad ila daba socoteen. Aan soo diyaar garoobo, waan hadli doonaa. Waan hadli doonaa si aan mug
Laakiin musharax baa tahay shirguddoonkiisa.
meel aan kaga tanaasulay ma jirto. Maxaan u tartami waay? Wakhtigeeda iyo goobteedana si habboon oo karaamo leh baan uga hadlayaa. Dadka i taageera dal iyo dibad waxaan leeyahay, waan ogahay in war badani baxay. Dadka i taageera waxaan leeyahay deegaanadaydii, dadkii karaamada lahaa, dadkii sharafta lahaa, constituensigaygii oo i wada garanaya, kuwii hantida iyo kharashka iyo ficilka ila daba joogay, intaba waxaan leeyahay xaajadu si kastaba ha isu daba socotee, hana degdeginnina, warkana waynu kala helaynaa. Waxa weeye hana degdeginnina, warkana waa kala helaynaa. Marka aan mesajka iga sugaysaan wuxuu noqon doonaa mid ballaadhan oo buuxa oo aynu taladeennii guud ee deegaan iyo kii qarankan wixii aynu ku lahayn aynu kaga tashanayno. Markaa ayaa fakirkayga iyo talada.